Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Daawadayaal, sida aanu ka wada warqabno, diinteenna Islaamku waxa ay in badan ka hadashay in xaqa lagu sugnaado ama lagu sugnaado mabaadi'da ay diinteenna Islaamku leedahay. Xalaqadeena caawa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadan doonaa ku sugnaanshaha mabaadi'da Islaamka, iyada oo uu qeyb ka yahay ama uu inagala qeyb qaadanayo Sheekh Axmed Sheekh Xasan Sheekh Axmed oo Alqudub loo yaqaano, oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee waaweyn. Kusoo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa inaad waktigaaga usoo hurtay inaad barnaamijka nagala qeyb qaadato.
Aad iyo aad baad ayaad u mahadsantihiin adinka iyo barnaamijkaba.
Ugu horeyn, haddii aanu ku hormarno adilada ama waxyaabaha kusoo arooray ku sugnaanshaha mabaadi'da, gaar ahaan marka Qur-aanka laga hadlayo, waxa ugu waaweyn adoo kow iyo laba noo dhahayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Sidaa aanu u sheegnay, diinta Islaamka in had iyo goor lagu sugnaado ayay ina faraysaa oo joogto weeye. Waxaana taas u daliila, waxaanu ognahay dadka muslimiinta ah waxay soo soomeen bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan markay u dhammaatay, bisha ku xigta ee Shawaal la yidhaahdo waxaa galay bilihii xajka, oo waxaanu ognahay bilaha xajka waa Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija, saddexdaa bilood weeye. Marka bisha Shawaal waxay ka mid tahay bilaha la xarman karo xajka oo uu guntamayo, iyo Dilqicda iyo Dilxija 10-keeda hore. Waxaan kaloon ognahay ta ka dambaysa ee sanadka Islaamka uu bilaabanayana, shacbiga Soomaali oo muslima bisha Muxaram baa la yidhahdaa iyagu, laakiin bisha zake ayay yidhaahdaan. Inay marka zakeeyaan baad ka garan markuu sanadku dhammaado. Marka xiriirkaa fiil waa joogto iyo isaga oo lagu sugan yahay diintii towxiidkana, muslimkii intaasoo goorbu maalintii ku dhawaaqi. Salaadana 24-ka saac waad ogtihiin, muxuu ahay, shan salaadood baa soo gasha waajibka keliya ciddii tukanayso. Marka sidaa daraaddeed aayadda ugu horreysa Ilaahay wuxuu kaga hadlay ambiyadii inaga horreysay oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkii ama uu u ahaa awowga oo Yacquub ah. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yay u dardaarmeen carruurtii ay dhaleen. Marka aayadda markuu Ilaahay uu yidhi falaa tamuutunna, ha dhimanina idinka oo muslimiina ma ogiye, taasi waxay laga wadaa ama aayadda macnaha ay u socota waxaa weeye khaatumada wanaagsan iyo Ilaahay nama bada ee khaatumada xun Ilaahay baa ogoy la soc ayaa og. Laakiin waxaa un laga wadaa qofku inuu wanaagga maalintuu dhashay ee towxiidka loo laqinay ilaa uu ka dhinto inuu islaamkaa ku dheganaado oo isaga oo toosan marka uu sidaa uu ugu yimaado malakumowdkii. Aayaddaa mid la midana waxay leedahay suuratu Baqaray ahayd, Aala Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimada ku dhinta. Maxaa laga wadaa marka islaamnimada ku dhinta? Macnaha adiga oo toosan oo diinti Ilaahay ku sugan oon dhinacna uga leexanin, malakumowdku hadduu kuu yimaado halkaa ha kuugu yimaado weeye. Aayadda kale Ilaahay Suuratulxijri wuxuu leeyahay isaga oo nabigeena la hadlayo, ummaddii nabigana ay daba socoto: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu. Rabbigaaga caabud ilaa yaqiintii oo runtii ah oo dhabtii ah ay kaaga timaado. Culimmadana waxay wada og tahay oo mufasiriinta ay ku fasireen yaqiinkaasi inuu yahay almowt.
Ilaa malakumowdka uu kaaga yimaado cibaadadaada wad. Oo waa kan la og yahay culimmadoo dhan salaadu inayna sinaba kaaga hadhaynin ilaa marka dambe inaad meedaarto ood ishaarto aad ka gaadho. Marka wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin yuu Ilaahay sidaa u yidhi. Aayadaha waa aayadaha ina farayo in aan sidaa ugu toosnaano. Waxaa la eedeeyey oo uu islaamku uuna oggolayn ama waciid ama goodin iyo cagajuglayn loo soo jeediyey dadka intuu wanaag bilaabay wanaaggii haddana ku sugnaan waayey oo ka leexday, kuwaasna waa la eedeeyey. Waxaa ka mid a nimankii hore ee muxuu ahlu kitaabka ahaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratulxadiid: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa'a ridwaani illaahi famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Ma ayna ilaalinin, way iskaga tageen wixii iyagu ay agtooda ka doorteen inay Ilaahay ugu dhowaadaan, wixiina sidii la rabay uguma ayna sugnaanin. Waxaa kaleeto oo ka mid a Qur'aanka eedeeyey dadka aan diinta ku sugnaanaynin ama saa isu bedbedelayo. Aayadda iyadana suuratu Naxli Ilaahay uu yidhi: walaa takuunuu kaalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Aayadda oo macnaheedu uu yahay, yani culimmadu waxay yidhaahdaan qof dumara oo laga caqli badan yahay yaa maka joogi jirtay. Marka laga bilaabo subixi yay xarig bay yay tidcaysaa oo ay maantao dhan soo haysaayoy tidcaysaa. Mar alla markii haddana galabtii la gaarayo wixii ay maantao dhan soo tidcaysay yay gadaal u furfuri. Culimmada qaarkood si ay aayaddaas yaa marka waxaa layihi war taasoo kale haweenaydaasoo kale ha noqonina oo khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii aad soo bilowdeen dib ha u furfurina. Culimmada qaar saasay leeyihiin, qaarna waxaa leeyihiin shardi maaha in haweeney laga caqli badan yahay oo maka joogto in loogu maahmaahaye eh, waa maahmaah Ilaahay. Wayadribu llaahu alamhaala buu Qur'aanka had iyo goor yidhaahdaa. Mathal Ilaahay uu qadaray oo qofka wax soo waday oo shaqo soo waday oo wanaag soo waday oo markii dambena dib uga baxayo ama furfurayo, kaasi inuu muxuu ahay saasoo kale yahay. Waana arki doonaa oo muxuu ahay aayadda an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, waxoogaa iyada tafsiirkeeda gadaal baan u dhigan doonaa. Waxaa ka mid ah oo aad iyo aad iyadana wax loola yaabo ah oo aad u falanqaysay aayad ku jirto suuratu Najmi oo lala yaaban yahay qof khayr bilaabay oo diintii waday oo salaad waday oo soon waday oo zako waday oo xaj waday oo waalidka baari u ahaa oo deriska u roonaa oo qaraabada xiriirinayay oo akhlaaqda islaamka oo wanaagsan oo dhan waday, wixii xumaayoo dhanna ka leexday, unbaa siduu saa u qumanaa unbuu mar keliya welig isa siiyeyoo markaasuu wixii oo dhan ka leexday. Waa lala yaabay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, yacni isaga oo qofka saa ah la yaaban oo dadkiina wuxuu leeyahay la yaaba bar, afara'ayta aladii buu Ilaahay yidhi, kii ma aragteen, ma la yaabteen ninkaas oo qofkaasoo muxuu ahaay Ilaahay u dhowaanayey. Markaasaa waxaa la isku mathilay qofkan khayrka samaynayo oo cibaadada samaynayo, yacni sida uu Qur'aanka Ilaahay yacni dadka wax uga dhaadhicinayo, qof ceel qotay. Ceel marka la qodayo maxaa laga rabaa? Maxaa loo qodaa ceel sidiisaba? Waxaa loo qodaa in biyo laga helo oo sida loo qodayo laga biyo gaadho. Markii biyaha loo tago, marka haddii biyaha waa lagu intifaaci, oo haddii uu ceel biyo badan yahayna oo sida ceelasha waaweyne riiga lagu qodana, hadda beere iyaa lagu waraabsanayaa, xoolihii baa laga waraabsanayaa, ummaddii baa cabbaysa oo ku noolaanaysa oo isku nadiifinaysa. Marka afara'ayta aladii tawallaa, yacni bal ka warran baa yidhi ninkaas oo jeedsaday oo waxyar intuu actaa, intuu bixiyey waxyar uu markaasuu gawaankii yuu u dhacay baa layidhi. Qof marka waxaa la isku shabahayaa ama la isku ekaysiinayaa qof ceel qotay.
Oo ceelkii siduu u waday unbaa waxaa ka soo horbaxay dhagax weyn oo si uu yeelana uuna haynin. Waxyaabaha hadda la gaaray wax lagu burburiyana markaa ma jiri jirin. Xatuu jira xataa haddii ceelka aan biyo iyo khayr ka soo soconin, haddii xataa 1000 mitir la qoday inaan biyo ka imaanin baa yaa dhici karta. Marka uun dhagaxa weyne shiidka ah ee oo adag oo aan la jebin karin uu ka hor yimid, oo markuu arkay dhagaxi uu yiri meeshan khayr kama soo socde muxua iska dhaaf, marka ceelka waxba ha sii wadin. Marka qofka ruuxii ceelka qotay oo biyo ka rabay oo dhagax ka soo hor yimid, kaasi waa meel waxaa lagu shabaho loo ekaysiinayaa qofkii cibaadada fiican, soon iyo salaad iyo zaki iyo xaj iyo khayr waday oo suu u waday umuu iskaga joogsaday, wuu iska dhaafay.
Intaas haddii aan uga kaaftoonno adilada Qur-aanka ka soo aroortay, sunnada inagoo soo koobayna si aan ugu gudubno qaybta wadamada.
Sunnadana waa sidoo kale. Marka midan waxaan rabay, marka waxaa la waakda qaliila waakda acindahu cilmu lghaybi, aayaddaa bes yacni acindahu cilmu lghaybi fahwa yaraa. War qofkan toosnaa ee toosnidii ka noqday ma cilmulghaybkiibuu intuu daalacday miyaa waxaa lagu yidhi war waxaanaad ku dhibtoonayso salaadan iyo soonkan iyo zakadan iyo xajkan iyo waxba ka heli mayside, ha ku luguina iska daa, masaasaa lagu yidhi. Ma jirto dee cid ku tiri ma jirto, ee waa nasiib darro un qofkii toosnaa toosnidii inuu ka laabto. Taa waa intii Qur'aanka. Waxaa axaadiista iyadana waxaanu ka xusaynaa saddex xadiid oo muttafaqu calayhi ah oo wada saxiixa, oo laba ugu yaraan ay muttafaqu calayhi yihiin. Ka ugu horeeya waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray inuu yidhaahdo allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Ilaahayow, Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga waxaad iigu sugtaa diinta Islaamka. Caaishaa weydiisay oo tiri yaa rasuul Allah, ducadan aad baad u badinaysaayo, Allahu yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika waad badinaysaa. Markaasuu yidhi waan badinayaayo, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay baan muxuu ahay gacantiisa ku jirnaa qalbigaa, marka hadduuse Ilaahayna toosinin waxaa weeye sidii uu rabo ayuu u gedin, oo qofkii toosnaa inuu qalloocdo ayaa dhici karta oo uu ka leexdo jidkii fiicnaa. Marka waxaana tabar ah inaan Ilaahay barino oon tuugno oo nidhaahno Ilaahayow diinta nagu kaa waa xadiidkii hore.
Kan labaad.
Xadiidka labaad waxay Caaisha waxay tiri nabigaa yaa anigoo gurigii joogo, gurigeedii ayuu nabigu ii soo galay, gabar dumaraa ag fadhiday. Markaasuu nabigu yidhi man haadihi, gabadhan waa tuma? Marka waxay tiri fulaanatu, waa hebla, gabadhani waa hebla. Marka intaa kuma aynu joojine, waxay tiri tadkuru min salaatihaa, waxay iiga sheekaynaysaa salaadeeda, oo weliba salaada waxaa loo sii jeedaa midda tahajudka iyo la yidhahda salaatuleylka ee qofka aadaanka hore intuu kaco oo weysaysto marka uu muxuu ahay Qur'aanka uu ku tukado, oo taasaa loo jeedaa. Markay sidaa gabadhii tirin wuxuu yidhi nabigeena mah, gabadhu ha aamusto, aamus buu yidhi. Waxaa weeye sideedaba salaadahana lama sheeg sheego, cibaadadana laiskuma adkeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi calaykum, waxaa idinka la idinka rabaa min alcamali maa tutiiquun, inta aad awoodaysaan. Wallaahi laa yamalla allaahu xataa tamiluu, Ilaahayna idinkama daalayo inuu khayrka idiin furo ilaa idinku aad ka daagshaan. Marka fiiri, in la daalo lama rabo, marka horeba in aad qaadi kartaa la samaystaa, marka intaana ilaa aad ka dhimato waa la wadaa. Markaasuu wuxuu yidhi wa axabu diini ilayhi, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay diintiisa maa daawama calayhi saaxibuhu, qofka wixii uu daa'imo haba u yaraade kaasuu u jecel yahay. Xadiidka ugu dambeeya marka nin Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Caas la yidhaahdo yaa wuxuu nabigeena ku yidhi yaa Cabdullaahi ibnu Camarow, laa takun mithla fulaan, ninka hebel oo kaleeta ah ha noqonin. Fiiri marka diinta Islaamka waxbay asturtaa. Wuxuu ku yidhi laa takun mithla fulaan, fulaan waa hebel, luqadeenna hebel bay ku tahay, hebel oo kale ha noqonin. Waa yahay, fiiri nabigu ma sheegin, marada kama qaadin hebel, yacni inuu magaciisa sheega wuu heli karay, laakiin diinta Islaamku waa saa. Xataa munaafiqiintii Suuratu Tawba, wa minhum man caahada Allah wa minhum wa minhum, kuwa saa iyo saa iyo saa, laakiin hebel iyo hebel oo ruuxan Wax uuna raalli ka ahayn wejiga laga saaro diinta Islaamka mabaadi'deeda ka mid ma aha. Muxuu ahaa marka? Laa takun, ninkaasoo kale ha noqonin. Oo ninku muxuu ahaa? Muxuu qabaa? Wuxuu yidhi kaana yaquumu leyla, wuxuu tukan jiray tahajud iyo salaatuleyl, fataraka qiyaama alleyl. Xadiidkana waa muttafiq calayhi. Marka axaadiistii ku soo aroortayna iyada oo fara badan in diinta lagu sugnaado, bal aan saddexdaana kusoo gaabsanno.
Aada umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Islaamka iyo Nolosha ayaa daawanaysaan. Haddii aad su-aalo ka qabtaan ama aad fikir ku saabsan mawduuca aad isleedihiin barnaamijka kala qayb qaata, waxaan idiin suuro gelinay in aad naga soo wici kartaan taleefanada shaashada ka muuqda oo xagga hoose ee shaashada ku qoran. Qof khadka ku jira ayaanu siinaynaa inaga oo kusoo laaban doona su-aalaha. Asalaamu calaykum. Waa hagaag, qofkaasi umaysan suuro gelin inuu barnaamijka ka qayb qaato. Ku sugnaanshaha mabaadi'da ma ka mid tahay wadaniyadda haddii aan nolosheenna ku dabaqno?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waana su-aal wanaagsan. Waxaa weeye waa run, way ka mid tahay oo ummadaha adduunka oo dhan waxaan ognahay dowladaha leh waxaa jira ay yidhaahdaan thawaabit ulumma, waxyaabaha sugan ee lagama guuraanka ah ee aan dhinacna looga dhaqaaqaynin oy ummaddu leedahay. Waxyaaba waxna waa la isku yar khilkhilaafi karaa oo siyaasi iyo maamul iyo ma sidanaa fiican, maya waa laga fiican yahay. Waxna waxaa weye laiskuma khilaafi karo. Midda ugu horeyso koow, waxa mathalan innagu hadda haddaan Soomaali nahay, ummad muslima oo geesta Africa ku nool baan nahay, waxyaabaha loo baahan yahay in la isku waafaqo oo thawaabit al umma, waxyaabaha sugan ee lagama guuraanka, koow waxaa ka mid a ummaddana waa ummad muslima 100%. Waxaa weeye waa in la isku waafaqo diinteeda inaan la faragelinin oo diinteeda wax wax yeelayo uuna qofna raalli ka noqonin. Taa waxay ka mid tahay wadaninimada. Maxaa yeele wadaninimada marka aan leenahay, yacni dadku qaarkood sibay u fahmaan wadaninimada. Diintan aynu haysanno iyo khayrkan iyo qur'aankan iyo salaadan iyo zakadan iyo xajkan, cirka iyo dhulka dhexdoodana laguma oogo, cirkana looma guuro. Xaggey lagu qabtaa marka? Waa dhulka Ilaahay uuna siiyey ee aanu ku noolahay, eenu ku sujuudayno, aynu ka tabcanayno, en guryaha ka dhisanayno oo Ilaahay. Marka kaasi waxaa weeye xugun daarul islaam baaba la dhahaa sidiisaba. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye ka ugu horeeyo diinta Ilaahay inaan la faragelinin, kow.
Laba.
Laba.
Laba waa usoo laabanaynaa iyo saddex.
Iyo afar.
Iyo afar.
Iyo shan.
Iyo shanba qof khadka ku jiraan siinaynaa.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga noo sheeg, meeshaad joogta noo sheeg, kadibna barnaamijka sida uga qayb qaadan lahayd.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Maxamed. Waan ku dhawaa barnaamijka. Sheekha waxaan weydiinaa, salaatuleilka aadaanka labaad hadduu dhaco ma tukan karnaa?
Su-aal fiqi ku saabsan waaye, waan siinaya haddii fursadda waa ku siinaynaa hadduu sheekhu isaga fursadda ku siinayo. Aadaanka labaad markuu dhaca kadib salaada qiyaamuleylka ama tahajudka mala dukan karaa?
Maya walaal, lama tukan karo. Waxaa weye kol haddii aadaanka dambe la aadaamo, wixii la tukadaayey waa labada ragcadood ee fadliga badan salaada ka horeeyo unbaa wax salaadoo inoo furan waktigaa jiraa. Ama tahajudkii waxaa weye wuxuu ku joogsanayaa iyo witirkiiba aadaanka muxuu ahaayey aadaanka dambe ayuu ku joogsanayaa.
Mabaadi'dii wadaniyadda ku saabsanayd afar ka mida noo harsaneyd.
Mabaadi'dii Laba waanu, hal waanu sheegnay. Ka labaad waxaa weeye waddanka Islaamku waxaa weye waa muqadas iyo midnimadiisa. Marka waxyaabahan hadda aanu arkayno oo Soomaali aan arkayno ee ummaddii la kala qoqobayo oo nin walba uu meel madaxweyne sheeganayo, ummaduhu waa wilaayooyin way leeyihiin yacni, oo hadda waxaa la ogyahay America ilaa 52 wilaayo camal. Midda ugu horeysa madaxweyne iskuma magacaabaan. Midda labaadna hal waxay hoos yimaadaan madaxweynaha keliya. Marka sidaa daraaddeed inaan ummadda midnimadeeda xuduud waxaa weeye inaan la kala googoynin waxaa weeye waa muqadas, waa thawaabitul umma, waxyaabaha lagama guuraanka ah. Waxaa ka mid a ummadda Dalkeeda hadduu cirka yahay iyo hadduu dhulka yahay iyo hadduu bad yahayba in la ilaaliyo oo muxuu ahay in cidi ku soo xadgudubto aan siba loo ogolaanin. Oo waxaad maqli muxuu ahay badda yaa qashin lagu shubay, xaggaasaan laga sameeyey, xaggaa wax laga boobay oo uranium lagala baxay. Waxaad marka ummad wax isku falayso, waxaa waajib ku ah waxyaabaha thawaabidda ka mid ah inay waddankeeda iyo khayraadkeeda iyo xuduuddiisa oo cir iyo dhul iyo badlaba inay ilaashato oo aan cid kale ku soo xadgudbin. Waxay ka mid tahay muxuu ahaay thawaabitul ummay ka mid tahay.
Laba aan ku joogsano, waan yaryaraysan doonaa si aysan nooga dhammaan. Waxaan siinaynaa qof kale oo khadka ku jira. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaa, xaggeese ku sugan tahay?
Hallo.
Haa, waa ku maqli karnaa. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed baa la yidhahdaa. Aniga waxaan ku suganahay degmada Xamar Jajab.
Axmed, soo dhawow. Su'aal ama fikir waxa aad barnaamijka uga qayb qaadan kartid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan uga qayb qaadanayaa. Halo.
Waa ku maqli karnaa Axmed, hawada ku jirtaa, hore ugu soco.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sheikha weydiinayaa, dad islaama maadaama aan nahay oo Ilaahay Islaam uu naga dhigay, haddana aan hadda muxuaatay aan loo baahan yahay in shareecada islaamka qof walba uu ku dhaqmo, salaadii uu tukado, dadka islaamka uu ilaaliyo, dhiiggiisa iyo xuquuqdiisa uu iska ilaaliyo. So looma baahna in shareecada islaamka dadku mar hadduu Islaam yahay inuu isku xukumo?
Axmed aada u mahadsan yahay.
Hadduu Islaam yahay.
In shareecada islaamka la isku xukumo.
Bismillah. Marka waad mahadsan yahay aad baad. Waxaa waye shareecada islaamka isku xukunkeedu sunno ma aha, waa waajib oo muxuu ahaayey Ilaahay uu soo dejiyey oo aan ka dhicin salaada iyo soonka iyo xajka. Laakiin waxaa la doonayaa in muxuu ahaayey la fahmo islaamka iyo marka shareecada la isku xukumi laleeyahay, dadka qaarkood inayna u fahmin iyo xuduud iyo gacan la goynayo iyo ruux la garaacayo la jeedlayo iyo xaggaa un inaan islaamkii fahamkiisa aan loola kicin ee faham ballaadhan. Waa xuduud baa la yidhaahdaa, shareecaday ka mid tahay muxuu ahaayey xuduudda la oogayo. Laakiin waxaa ka horreeya, sida aad og tihiin, yacni diintii in ummadda la gaarsiiyo oo la baro oo qof walba xaqiisii uu helo oo cadaalad la helo oo qof dulman uuna jirin oo muxuu ahaayey alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar dowlad iyo shacab iyo kulli ay iska kaalmaystaan. Markaa kabacdi wixii shacbigii oo nadiif oo toosay oo isku hagaagsan ka gudbo xuduuddii Ilaahay u dhigay, markaa muxuu ahaayey wixii xada waa laga oogayaa. Laakiin yaan loo qaadanin sida in badan oo yani ay dadku u fahmaan dadweynaha ama culimada qaarkood ba ay u fahamsiiyaan in ay tahay un xuduud la oogayo. Waxaa weeye tarbiye iyo tacliinta, yani dadka in wax la baro oo la barbaariyo diintii bay ka mid tahay, shareecadii oo la oogi bay ka mid tahay. Warbaahinta hadda aan u fadhino in diin aan wax xun iyo wax qaawan iyo wax si kale u socda aan laga sii daynina kulligeed ummadda ay u adeegto, shareecadii oo la dabaqay ka mid tahay, dadkoo cadaalad lagu garsooro, muxuu ahay dhaqaalihii ummadda oo loo ilaaliyo iyo xoolaheedii, shareecadoo la oogay ka mid tahay. Shareecada marka way aad bay u ballaaran tahay.
Waa hagaag. Telefonka la siinaynaa inagoo kusoo laaban doono mabaadi'da wadaniga ah ee islaamku uu sameeyey ama uu jideeyey. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad joogta noo sheeg.
Walaal, magacayga Axmed Xasan Roble waaye, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Axmed, su'aal ama fikir?
Walaal, su'aal baan qabaa. Sheikha waa salaamay, jazaaka Allahu khayr. Su'aasha aan rabo sheikha inaan weydiiyo waxa weeye, maalmaha dambe culimmadii iyo mataqaanaahay iyo siyaasadiiba waa laisku dhex qasay oo mataqaanaahay hadda wax Soomaaliya, yani dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya waxyaabaha ugu badan waa fatawaad iyo culimada fatawaad ay dhiibayaan oo ninba u hadlaayo. Waddanka Nairobi joogo sheikh waa ku kulmay dabcan, waxaa culimo fara badan ay fadwoonaysa in mataqaanaa dimuqraadiyadda ay tahay wax sharci oo banaan, culimo kalena ay diideyso, yani meesha dhibaatadu ay ka jirto.
Soo lama oran karo waa culimada oo nin walbaba fadwo uu dadka siinaayo? Marka soo u arka sheekha asiga si ahaantiisa, Sheekh Axmed Qudubi, in dimuqraadiyaddu ay wax banaan oo dadkana lagu dhaqi karo dimuqraadiyad, Soomaaliyana dhibka looga bixi karo in dimuqraadiyadda la qaato? Culimo boorinaysa aragnay, fadwada bixinayso, website ku qorayso. Marka baaraka Allahu fiikum, su-aashaasaan qabaa sheekha inuu iga jawaabo oo
Aadaa umahadsan tahay. Su-aashaada haddii aan soo koobno, dimuqraadiyaddu inay islaamku uu ogol yahay, culumaa qabto, culumana way diidantahay. Isaga laftiisu wuxuu sheegaya inuu khilaaf jiro. Adiga ra'yigaagu ku weydiinay adoo aada usoo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye ra'yigayga, dimuquraadiyada duuduubkeedana islaamka ma qabo, duuduubkeedana islaamku ma diidin. Waa in wax walba fiiri, waa in wax walba siduu yahay loo caddeeyo. Waxaa weeye dimuquraadiyadu waa falsafo dad ay leeyihiin. Marka wax alla wixii akhlaaq iyo muxuu ahay diin iyo waxaa ku saabsan, haddii annagu diin iyo akhlaaq iyo waxaan leenahay wax nagaga filan oo naga deeqo, laakiin waxaa weeye wax ummadaha ka dhexeeyaa jira oo aan la diidi karin, oo ay ka mid tahay hadda muxuu ahay warbaahintan hadda aan ka hadlayno, telefisyoonka aan ka hadlayno oo dadku ay daawanayaan, gaal iyo muslim ma kala laha, waa aalo oo Ilaahay uu bini aadamka uu ku ilhaamiyey. Marka dimuquraadiyada waxaa weeye maamulka iyo doorashada iyo shacbigu su isu xukumi, iyo inuuna boqortooye ayna dadka korka ka saarnaanin, ama askari dictatori inuusan dadka madaxa kaga fadhinin, oo dadku ruuxay rabaanna ay doortaan, ruuxay rabaanna ay iska ridaan. Marka ay dooranayaanna ma aha in codkooda la gadanayo oo meeqaad isiin ma aha. Waxaa weeye mabaadi iyo islaam iyo diin iyo akhlaaq iyo maxaan waddanka u qaban in la isku dooranayo weeye. Taa hadday tahay marka maamul iyo idaaro iyo muxuu ahay waxyaabahaasoo dhan, dimuquraadiyada islaamku ma diidayo. Maxaa yeelay Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab oo ah mulhamkii ummadda, wax alla wixii idaariya ku saabsan dowladihii ay dariska ka ahaa oo diiwaanka uu ka mid yahay oo askarta oo la diiwaan geliya ay ka tahay, Iyagaasuu ka soo qaatay.
Aanu kusoo laabano. Mawduuca aanu dib ugu soo laabano. Laba ka mid ah mabaadi'da wadaniga ah ayaan hore u sheegnay, 3 iyo 4 inta aan ka gaari karno aan kusii soconno.
Maya, saddex baan sheegay oo aan idhi muxuu ahaay aanu ka bilownay: waa in diintiisa la ilaaliyo, midnimadiisana la ilaaliyo oo la kala googoynin, yacna xuduudiisana la ilaaliyo. Macnaha tan inaan la kala googoynin waa dadka waddanka dhexdiisa. Aniga intanaan goostay, yacna intanaan goostay, yacna waxaasi waxaa weeye wadaninimada iyo iltizaamkeedii midna ma aha. Xuduudiisa in la waa in dad ajnabiga ah laga ilaaliyo, yaa laga wadaa, yani in waddanka xuduudiisa cir iyo dhul iyo muxuu ahaay aan dad ajnabi uu kusoo xadgudbin. Intaa markaan ka baxno, waxaa ka mida iyadoo kale markii siyaasada waa muxuu ahaay laisku khilaafi karaa oo muxuu ahaay nin walba si wuu arki karaa, laakiin waxaad arkaysaa innaguna keligeen inagu ma aha in gacanta la isula tago. Markii gacanta la isula tago waxaa lagu kufrinayaa muxuu ahaay wadaninimadii, oo waxaad arkaysaa ninkii oo ruuxii oo tegayo oo ruux ajnabi ah si uu walaalkii ugu garaaco ruux ajnabi ah soo kaalmaysanayo. Marka taana waxaa la rabaa in muxuu ahaay waddanka dhexdiisa iyaga inaga dhexdeena inaan waxeena aan xallisano, oo waxaa la yidhaha alistiqwaau bilajnabi, ajnabi baa aniga garab isiinayoon ku xoogoobaya. Taana waxaa weeye waa waxyaalaha wadaninimada ka soo horjeedo. Waxaa ka mida oo ugu dambaystii aan kusoo goynayaa, oo xataa nink sheekhan siduu uu sheegay, culimada qaarkeed oo muxuu ahaayey kolba meel istaagayo oo maalin walba fatwo hor leh jeedinayo, oo markii muxuu ahaayey ay iska soo horjeedeen nimankii hogaamiye kooxeedka loo bixiyay maxkamadii iyo shalay odhanaye muxuu ahaay xaggay ku jiraane ka bixiya, in yarbaa xaggan fadhida muxuu ahay soo qaqabta, oo haddana raggii ay shalay saa kulahayn hadda maantana leh waa gaale ha la dilo. Marka fadwada oo aan meelay u socota aan la garanaynin oo ummadda dhiiggeeda la banaynayo oo la isku soofaynayo, taasi waxaa weeye wadaninimo ma aha, waddankana dan uguma jirto.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Axmed Sheekh Xasan Sheekh Axmed oo Alqudub loo yaqaano.
Waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn. Waxaanu rajaynaynaa in aan fursado kale oo barnaamijka Islaamka iyo Nolosha iyo barnaamijyo kale oo diini ahba aanu u heli doono, idinkana aad su-aalihiina uga bogan doontaan. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu igala qayb galayay barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay. Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdixamiid Karasaay ayaa si wada jir ah u farsameynayay. Inta aanu dib u kulmi doono, nabad.